Hadduuna Jaamac Oomaar jirinna, Somaliland mama jirteenba. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir, ininku muddaad joogi doontaan, waanad ka tegaysaan ninka, laakiin mar walba waddanku ugu baahan yahay.
Markab badda dhex maraysanaya oo sida saliid caydhiin.
Dee waxa weeyaan horta Oomaar waa nin Somaliland wax badan gashay, dal iyo dadba.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Boorama, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay hoos uga dhigaan cashuurta la saaray ganacsada Jaamac Oomaar oo markabkiisu uu joogo dekedda Berbera. Islamarkaana waxay sheegeen in ganacsadaha loo feegar sameeyo si aanay cashuurtani u saamayn, islamarkaana aanay dusha uga korin guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay mudan tahay inay arrintaasi hoos u eegto, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Halkan waxaan isugu nimidnay annagoo ganacsatada gobolka Awdal ah, intoodii badnaydna ay joogto, madashanna ayna ku dhammaan karayn ganacsatada gobolka Awdal. Baryahaba Somaliland waxaa ka jira markab badda dhex maraysanaya oo sida saliid caydhiin, saliidda caydhiin oo lagu sifaynayo warshad laga dhisay waddanka gudihiisa, kabacdina laga iibinayo bulshada Somaliland. Horena ay u jirtay in warshadaha markay badeecad caydhiyay sidaan loo samayn jiray cashuur dhaaf, isagana laleeyahay saliidda caydhiineed maxaa waddo dekedda ku canshuur, markaad sifaysana dib u cashuur, cashuurtaasina ay ku dhacayso ummadda Somaliland. Markaa waxaan halkan qowl dheer iyo qowl gaabanba ku leenahay dowladda waxqabad iyo wadajir inayna ganacsiga ka dhigin monopoly, oyna cid gaara u xidhin, cid gaarana la eeganin, oo ganacsigu xor u ahaado sidii awalba jirtay. Waxaa jirtood og tihiin in warshadaha small industrygu uu ku xidhi maxayna ku soo badanayaan Somaliland, dadkana ay u dan tahay competitionka, tartanka bulsho ay dadkan wax laga iibinayo consumerska ay u dan yihiin si ay wax uga jabaan. Monopoliguna uu yahay dee waxa weeye qof qudhaatay inuu sidii gofanaha bararo. Markaa maadaamuuna qof kale qof qudhaatay una dadka ku bararin, annaga waxaanu door bidaynaa inay dowladdu door biddo inay ganacsatada ka shaqaynaysa horumarka iyo horumarka dadka dalka ay u fududayso waxyaalaha ay ku soo kordhinayso ummaddooda, oyna caqabad uga dhigin waxaan suurtogelayn. Sidaa darteed baaqayagani gobolka Awdal, ganacsada gobolka Awdal, waxaanu dhiiri gelinaynaa oonu dowladda ka codsanaynaa inay muwaadinkaas, waa Jaamac Cumar Seed Omar ayuu ku magac dheer yahay, shirkadiisuna Ominka la yidhahdaa, Omar International Trading Company. Omar wuxuu ka mid ahaa dadkii 1993 halkan markii lagu dhisay Somalilantan curdinkaa een weli la aqoonsan, lacagta maanta ay ku naaloonayso, nabadda ma ay ku naaloonayso, dadkii ka qayb qaatay ee dhisay ee maxayda intaasoo dhan garabkeeda taagnaa, maanta horumar waddanka u keenay, warshad uu u dhisay oo dadka warshadaha marka maxayda warshaduhu bataan shaqala'aanta ayaa yaraanaysa. Inay ka shaqeeyaan baa laga yaabaa 500, 400, 300 oo shaqaalaha inamadeenna wax bartay.
Jaamacadaha ka soo baxay inuu hawlgeliyo, qoysba ha hawlgeliye ama qaranba ha hawlgeliye, waa qof shaqo tegey oo reer dhisaya oo horumar dalka u keenaya. Marka qofka waxaas abuuraya in lagu maxay garab galo mooyaane in lagu hor istaago ma.
Waxaan salaamayaa ganacsatadan cabashada ka muujinaysa markabkaa muddada asbuucyada lagu haysta halkaa. Anu ganacsato ma ihi, laakiin dee ganacsatadan la hadafahay oo waxa weeyaan waa noloshayadii. Wixii iyaga dhibaa anigu isoo gaadhaya. Iyagu waxaba laga yaabaa inay meelaha ruugruug yar ka helaane, ninka marka horeba bacda noqonaya waa aniga. Taasaan horta baaqa ka diraya. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda sharafta le ka codsanaynaa, dee waxa weeyaan horta Oomaar waa nin Somaliland wax badan gashay, dal iyo dadba. Waa nin haddii arrimihiisa u mudan in hoos loo dhaqo. Anu waxaan leeyahay arrinkiisii iyo abaalkiisii maaha in markabkiisu uu muddo asbuuca u dhex meeraysta badda. Markaa xukuumadda waxaan ka codsanayaa, idinkoo hawlihiinnii daryeelaya, haddana wax kasta ninka birimageyda ah wixiise waa in hoos loo dhaqo. Anu markaa waxaan leeyahay oon la hadafahay oon cabashadayda ku darayaa ganacsatada Awdal waxa ay leedahay baan leeyahay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Keliya wax halkaasi kaayo keenay markabkaa ganacsadaha weyn ee Jaamac Oomaar laga qabsaday oo annagana taabtay shakhsi ahaan qoladeeda sheega ganacsatada. Ee waxa weeyaan markabkaasi waxaa la yidhi waa halkaasaa lagu cashuurayaa. Deeta marka laga soo halkaa uu soo dhaafana halkii lagu baankigarinay baashaa lagu cashuurayaa, oo waxaa ku dhacaysa laba cashuurood. Labada cashuurood waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan waa miskiinka danyarta ah ayay ku dhacaysaa. Markaasaa darteed waxaan dowladda ka codsanaynaa markabkaa arrimihiisa in loo fududeeyo oo sidii maraakiibtii hore warshadihii horeba loogu fududeeyo loogu fududeeyo. Adduunyada waxaasoo kale marka la arko dee waaba laga dhaafaaba cashuurta.
Annagoo ah ganacsatadii gobolka Awdal, waxaan halkani maanta iskugu kaaya keenay ee aan ka hadlaynaa waa arrin bulshada Somaliland oo dhan taabtay weeyaan. Sidaan wada ogsoonnahay, muddadan ugu dambeysay markab uu leeyahay Jaamac Omar ayaa dekedda aan weli ku soo xidhan oo badda dhex meeraysanaya Somaliland. Markaa maadaama aan ganacsatadii nahay gobolka Awdal oo intan oo dhan waa intii matalaysuuna intii kalena ay maqan tahay, waxaan bulshada u sheegaynaa in Jaamac Omar uu yahay ninka keliya ee ka jawaaba inta su'aaloodba marka cilmiga laga hadlayo. Sidaa waxaan uga dan leeyahay, marka la yidhaahdo Somaliland waxa product-ga yimaada waa ninka keliya ee keena. Hadduuna Jaamac Omar jirinna Somaliland mama jirteenba. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir iyo cid kastoo ay arrintani khusayso, waxaan u sheegaynaa ininku muddaad joogi doontaan waanad ka tegaysaan. Ninka laakiin mar walba waddanku ugu baahan yahay waa Jaamac Omar weeyaan. Kolkay wax naga go'aan cidda keliya laga helaa waa isaga. Kii markaa mar walba laga helayeen haddii la yidhaahdo hala kujakujeeyo, dee waxaad doonaysaan markaa hadda kadib inuu hal item un keeno, halka itemna ay macal madaxweynaha iyo ku-xigeenka guryahooga ugu soo gasho. Maanta bariiskii baa la waayey, baasadii baa la waayey, saliiddii baa la waayey, makarooni baa la waayey, wax kastaa la waayey. Taa maadaama aynu ka duulayno dalkan inuu isku filnaasho gaadho oo waxa dibadaha ka imanaya aan doonayno inaan ka maaranno, qayb bay ka tahay. Ma odhan karno waxa weeyaan mataqaana way kafeeyeen, laakiin maadaama isku dayba uu yimiday in dalka gudihiisii raw materialkii dibadda marka laga keeno lagu sifeeyo, waa qayb ka mida, waa boqolkiiba wax yaroo naqan bay kaba tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay marka dambena aan dalka gudaheegaba intaan ku soo saarno kuna sifaysano oon ka maaranno. Marka wixii aan doonaynaba inaan seeska u dhignay haddaynu iska hor joogsanno, dhibteeday noqonaysaa.
Insha Allah waxaan boorinaynaa uun inaan mataqaanaa markabkaa dekedda dhex wareegaya badda in lanoo fudaydiyo sida ugu dhaqsaa badan ninka loogu sii daayo oo mataqaanaa ganacsiga la horumariyo. Waxa weeye ganacsigu waa wadanta bulshada, shacabka, ummadda masaakiinta ee danyarta. Ninkan hantida ee waddan keenaya ee horumarka waddanka keenaya, isaga wax dana oo dee ugu jirtaay way yar tahay, laakiin waxa ay maanta danta weyne ay ugu jirtahay waa masaakiinta danyartaa ee mataqaanaayey waxay hoos uga dhaadhacayaan marka la cadaadiyo ninkii wax keeni lahaa hantidiisii dee mataqaanaa la wareejiyo ee ganacsi ee la saaro cadaadis xoog leh.
Yaa waayahay, ka dambe ee soo hiigsan lahaa kaa laftiisa ee wax qaban lahaa, ee waddanka soo horumar keeni lahaa ama warshada keeni lahaa ama ee dee dhaqaale kale keeni lahaa, markuu kii ka horreeyey ee intaasoo sano dowlad kasta ugu imanaysa maanta ay dee dowladda curdanka ee cusub ay cadaadiso, dee kii kale siduu hiigsani.
Waxaa yirtay halkaasi iyagoo cashuuro waaweyn oo aan hore sunnaha dowladnimada ee muxuu ahaye Jamhuuriyadda Somaliland hore aan uga jiri jirin ay dowladdu ku soo rogtay ganacsadaheenna weyn ee mudane Jaamac Omar. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Mudan madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintaasi waxa weeye waa bareer loola kacay in bulshada, muxuu ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland raggii ugu waaweynaa. Jaamac Omar wuxuu taagan yahay indhaha qofka bini'aadamku halkay uga taagan yihiin ayuu bulshada u taagan yahay, waayo ummaddan oo baaba'san raggii soo samata bixiyey ee maalkooga iyo muruqoogaba garab dhiga ayay ahaayeen. Ummadda maanta quruxda badan leh, guri kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah cuntadiisa iyo agabkiisa lagu isticmaalaa. Qofka haddaba halkaa taagan in la taabto ama muxuu ahaye la qujoqujeeyo ama cashuur aan hore u jirin oo sunna dowladihii kaa soo horreeyey, mudan madaxweyne, in lagu soo rogaa waxaanu aragnaa gef waanu aragnaa, maadaama nahay ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.